Ololaha Tacaawun oo olole khayriya islamarkaana ay hogaaminayeen qaybo ka mid a suxufiyiinta iyo sidoo kale samafalayaasha gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray laba qol oo malcaamad ah oo ay ka dhiseen xaafadda Manhale magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa sharaxaad ka bixiyey ololahan iyo sidoo kale wax u qabto saxafi samafale Maxbuub Xuseen Ismaaciil Dalmar iyo sidoo kale Mustafa Cismaan Magaalo oo ku dheeraaday waxqabadka la taaban karay oo ololuhu Tacaawun ka fuliyey guud ahaanba gobolka Togdheer.
Magaalo waxaana ay ku dheeraadeen waxqabadka la taaban karo ee ololaha Tacaawun uu fuliyey gobolka Togdheer muddadii la asaasay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ololaha Tacaawun oo ah ololo khayri ah oo aan faa'iido doon ahayn, waxaanu ku sugannahay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda magaceeda la yidhaahdo Manhal. Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, inaanu xadhigga ka jarno laba qol oo malcaamad ah oo loogu talagalay caruurta agoomaha iyo caruuraha danyarta ee xaafadan Manhal ee Burco ka tirsan degan. Ololaha Tacaawun oo ah ololo khayriya waa ololo ku adeega bulshada inta jilicsan, istusa iyo bulshada inta kale Ilaahay waxsiiyey. Isla sanadkan gudihiisa ololaha Tacaawun waxa uu gobolka Buuhoodle ama Cayn uu ka soo fuliyey tiraba shan ceel oo loogu talagalay bulshada deegaanada miyiga ama tuulooyinka Buuhoodle ku hareereysan bulshada ku dhaqan inay biyo ka cabaan. Sidoo kale waxaanu ka soo dhisnay laba qol oo malcaamada masaajida ku yaala iyagana aagga miyiga, oo iyagana rooggii dadkii oo sibirka ku sujuudaya markaan aragnay iyagiina aan roogga u dhignay. Haddaba waxaasoo khayra, waxaasoo tabarucaada ololaha Tacaawun xaguu ka keenaa? Waxaasoo dhan waxaanu ka soo aruurinaa walaalaha muxsiniinta ee Soomaali iyo Carabba leh, ee khayrka jecel, ee muslimiinta ah, ee sadaqadooda baxsada.
Sida ay maamulka iyo macalimiintu horey noogu sheegeen, way ku yarayd xaafadda malcaamadda ku taalay. Hal qol baa laga soo bilaabay. Qolkaas ayay isaga bixi jireen hablaha iyo wiilashu. Inta malcaamadaasi shaqaynayso ee lagu soo saarayo qof yar oo Qur-aanka Ilaahay lagu xifidsiinayo oo ay ku xafdinayaan 30-ka jis ee Qur-aanka iyo axaadiista ay ku xafdinayaan, waxa weeyaan sadaqa jaariya.
Geesta kale waxaa iyagu halkaasi ka hadlay macalimiinta iyo sidoo kale ardada wax ku dhigan doonta iyo weliba qaar ka mida waalidiinta ubadka malcaamada qur-aanka lagu bari doono, iyaguna ku dheeraaday una mahadnaqay ololaha Tacaawun iyo dhammaanba dadkii muxsiniinta ahaa ee ka dambeeyey hirgelinta malcaamadani.
Mahad celiyeen ololaha Tacaawun ee khayriga ah iyo dadka muxsiniinta ah ee ka dambeeyey hirgelinta malcaamadani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Celinayaa ololaha Tacaawun oo markaas waxa weye noo hirgeliyey labadaa qol ee waxa weye arkaysaan ee madrasadu ay markaas waxay u baahnayd baahi markaas waxa weeye xoogana aan u qabnay meel ay waxa weeye ardaydu ay yacniga ay kala galaan, maadaama ardayda ay badan tahay 170 way gaadhaysaa. Alaha muxsiniinta ee markaas waxa weye iyagana soo aaminay ololaha Tacaawun soo aaminay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, oo waxa weye sadaqadooda yacniga waxa weeye ku soo aaminay. Iyagana waxaan ka markhaati ka nahay inayna soo gaadhsiiye. Subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana waxa weye ha idiin saaro. Afar qol iyo shan qolba way u baahan yihiin, agoommo way ku jiraan, dad dan yaro oo waxba haysan way ku jiraan.
Waxaanu nahay waalidiinta ardayda ku dhigata malcaamadda. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa iyo dadka muxsiniinta ee na soo gaadhsiiyey tacaawinkan.
Nahay waalidiintii ardaydaa yaryar dhashay oo intooda badan aanay waxba haysanin. Dadka noo soo dhisay madarasada ee Tacaawun ee nagu garab qabtay ee walaalayada muslimiinta ee maantana dhaama, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay xasanaadka iyo miisaanka aakhira Allah ugu kabo.
Isku soo wada duuba, ururka Tacaawun ayaa baryaha ugu dambeysay gobolka Togdheer ka waday ololaha Tacaawun iyo sidoo kale afurinta dadka danyarta. Axmed Jaamac Aadan, Axmed Digiro, Burco.